Marka hore waan salaamayaa dhammaan oday dhaqmeed, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kala kasoo gashay. Waxaa kaloo aan salaamayaa ergadii ka soo shaqaysay shirkan iyo qabanqaabadiisa oo hormood ka ahaa qabanqaabada xoogga iyo muruqiisa geliyaba, Xasan Kaahin. Waxaan u mahad celinayaa martikar ka soo qayb gashay shirka ee naga soo ajiibtay kasoo qaybka shirka Samatalis ee beesha Dudub Cismaan. Waxaan ballan qaadaynaa in go'aamada shirku noqon doono kuwo lagu wada diirsado oo ay ku degan yihiin beelaha kale ee Somaliland.
Waxaan si gaara shirkan u sugaya, salaan gaarana aannu idinka sidnaa dhammaan rag iyo dumar, aqoon-yahan, qurba joogta beesha Dudub Cismaan diyaar u ah in ay ka qayb qaataan waxna ka qabtaan natiijada shirkaa ka soo baxda, in ay gacanta ugu weyn ka geysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyagu u dhega taagaya maanta.
Halkan waxaynu ka bilaabanaynaa maanta ama ka furmaya shirweynaha beelaha Dudub Cismaan oo hoggaaminaya suldaanka guud ee beesha Dudub Cismaan, oo hoggaaminaya 41-ka ergey ee ka qaybgeli doonta shirkan, ee u fadhiisan doonta, ee mustaqbalka reerkan iyo danihiisa ka shaqayn doonta.
Shirkani laba qodob keliya ayuunbuu daaran yahay: danta Dudub Cismaan. Sidaas awgeed ayaan u qabannay isku soo dhowaasho bal shirkani.
Waxaan leeyahay, horta waxaan isku nimidnay waa danteenna. Danteenna maadaamaan isku nimidnayna, waxaan u doorannay duqay au suldaanku hoggaaminayo. Waxaanan ugu dheeraanaynin wixii dan inoo ah, kuwaay waxay inoo soo gaadhaan baan raacaynaa, aanaan u hoggaansanaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Xafladdan quruxda badan leh ee beesha reer Dudub Cusmaan ay nagu marti qaaday, beeluhu inay yidhaahdaan aan tashanno, maxaanan berri ku dhaqaaqnaa, waa wax wanaagsan. Beesha Dudub Cusmaan wanaaggaa ay sameeyeen annagana wuu noo wanaagsan yahay. Samaroonna guusha way u wanaagsan tahay. Muxuu ahaa reer Dudub maanta sameeyeen? Waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha isku kiixilo.
Martiqaadka fiican ay noo fidiyeen walaalaha iyo reer Dudub Cismaan. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha 41-ka ee suldaanku guud hogaaminayo. Aad baan u soo dhaweynaya walaal, annaguna aad baan inagu mahadnaqaynaa walaal.
Dadkani wixii ay ahaayeen, sida odayga halkaa ka hadlayay sheegayey, mid iyo xeer bay ahaayeen. Labadii baan arkayaa oo dhaawacan. Si labadaa loo bogsiiyo, inaan wada hadallo guddida Dudub Cusmaan ee lasoo magacaabay.
Maanta way bishu tahay bishii afraad 9-keygii 2018-ka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirweynaha Dudub Cismaan oo ka qabsoomay degmada Quljeed, gaar ahaan oo Kholaale. Shirkaas waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu noqdo mid guulaysta, ay noqdaanna reer Dudub kii mideeya uu noqdo, insha Allahu tacaala. Waan u soo ducaynaynaa, waxaan u diraynaa hambalyo iyo bogaadin.
Hambalyada waa aad iyo aad u xambaarsan niyadsamida ayaan u gudbinaynaa shirka guddida loo xil saaray arrimaha reer Dudub Cismaan inay ka soo taliyaan shirka, kaasoo maanta sida uu sheegay maanta bilaabmay, oo ah bishu ay tahay bishii afraad 9-keedii 2018-ka. Aad iyo aad baan ugu rajo weynlaa inay wax wanaagsan ka soo baxo. Cidda ka soo shaqaysay oo ah gedaha beelaha Dudub Cismaan iyo suldaanka iyo waxgaradka, oqooyahanka, qabanqaabada, haweenka ka qayb qaatay, waxgaradka, odayaasha dhaqanka ee suldaanku hormuudka u yahay ee soo qabanqaabiyey shirka maanta oo maalin looga baahi badan yahay ayna jirin. Samatalis aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kii qabsooma, guul ku dhammaada, waxqabadkiisana ummadda iyo Dudub Cismaanba wada gaadha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marti sharafta isugu timiday iyo salaadiinta leh ee cuqaasha leh iyo siyaasiyiinta milgaweynta bahweynta Dudub Cusmaan ka arrimiya golaha guud ee 41-ka Dudub Cusmaan ayaan salaamaya. Intaa kadib, shirka maanta aynu isugu nimidna waxa uu ahaa Samakatalis insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa shir weyn oo Dudub Cismaan oo dhan ay ugu arrimin doonaan beelaha Samaroon insha Allah ayuu noqon doonaa. Sida uu u socdo shirkaasi ayaan fili doonaa insha Allahu tacaala inuu noqdo.